Ardayda walka baradoyta mid ka mid ah iskuulyaalka ka yaalan Kismaayo, gaar ahaan iskuulka laka magacaabo Nasiib Bundo Primary School, iyo lanqeybiyey qalabka gabdhaha sida tambuuni, saabuun iyo buumooyinka gabdhaha qaangaarka ah. Qalabkan iyo ay soo dhiibay oona unsoo deeqay ardayda Nasiib Bundo Primary School hay'adda laka magacaabo Somali Bantu National Development Organization oo fadhija ay wadanka Mareykanka. Qalabkan ayaa ay mid aad iyo aad caawiya gabdhaha qaangaarka ah xilliga iyo markaasi dhigdooyan iskuulka. Hase ahaatee, goobta laga qeybiyay qalabka ardayda gabdhaha qaangaarka ah ayaa ay goobjoog ahaaye qaar ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne oo ka horeeyay Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan, oona meel ka mahadceliyeen hay'adda Somali Bantu National Development Organization. Mayna baaq andirena mas'uuliyiinta shanta shambare inay soo caawiyaan ardayda dhigdoyta Nasiib Bundo Primary School.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alawal isu mahadnaya. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliyaan bacdi salaam iyo bacdi mahad Ilaahay bacdi ka sokow ay mahad celiyaan hay'adda Somali Bantu National oo qalab bilaamadkan soo dhiibtay Nasiib Bundo School International. Marka aad iyo aad qalabkan oo qalab bilaamadka ee marka gabdhahayna u baahinayna oo maalin kastabana u baahinyaana ma aha qalabkan qalab hal mar la qaayo sanadkii maaha. Qalabkan waxaa waaye qalab bil kasta laba jeer la qaayda way, saas la u baahan yahay. Waayo alaab bilaameed isin kasaasana alaab bilaameed bishii naagti laba jeer iyo caada ka dhiyaas. Sidaas daraadiye alaabad daruuri eh way oon dhammaadayne oo mar walba la baahinya bishiiba laba jeer in maaragtay la siiyo gabdhaha iska asturoona maaragtay wixii maaragtay oo wasaqdii ay iska reebona. Taas aad u fiicanta, aadna ku faraxsina, waana soo dhaweeyaan haddii ina mas'uuliyiinta dhaqanka ee gobolkan Jubbaland oo duuga maamul goboleedkan aad u soo dhaweeyay. Khaas ahaan aniga Suldaan Haaruun ah aad uku faraya alaabtan oo maaragtay gabdhahan qaybitaana maynigayo horumar fiican sababto ah gabdhahayna haddii awradiyanu asturno, gabdhahayna haddii dhibaadiyanu asturno, mayna qalaana dad mas'uuliin ah oo runtii Ilaahayna raalli ka naqda. Waayo gabadhaada asturaadiya adila korabe. Aad iyo aad iyo aad iyo mahadsantaana. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan may salaamaana mas'uuliyiintii Somali Bantu National. Intaa ka bacdi, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay yaa ka mahadsanya intii mas'uuliyiin ama walaalaha ama gabdhihii lanka talagalay dugsiga Nasiib Bundo dhigadooyan walaalihii walsa deersiyan. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsanya. May rabnee marka insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim ku dayasho mudan mas'uul kasta meel roog inaa ku dayado sidii ilmahan horumari lahay. Khaasatan may rabay weliba si qaas inaan ila hadalo mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara roogan qurbaha. May raba dugsigan oo laka magacaabi Nasiib Bundo si aad 100% maysin ka codsaanay hadduun ana mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara an rooga gobolka Jubbaland inaa waxqabadkin muuqdo, sababtoo ah ubadkan oo maanta hortaaganna ama qalabkan la deersiyey waa ubad ka tirsanyan beelaha shambare yaa ka tirsanyan. Marka mas'uuliyiintii beelaha shanta shambara may ka codsadaane nimankan walaalaha oo hadda oo Soomaali Bantu anka talagalan walaalahan inaa soo deersiyaan ardayda nidaamkan nidaamka bedelanba may rabna ina haddii Ilaahay qadaro isana isxilqaantan bil Ramadaan laka jir dugsiga hadda hirinya, balse laakiin ma in maleeye gargaar walaalo sun dhiiban la soo deersiyey. Saas dartiya may rabna mas'uul kasta meel roog ina saas usuna un ogaado insha Allahu biidni Illahi alkariim. Intaasa kasoo gaabsade. Magacaygana waa Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo loo yaqaan Baxarka Tukada.
Nuurta Axmed Samaan, ardayda oo dhigadoyta Nasiib Bundo Primary School, galaaska 2. Kamaasiyan dadkii waxaanayto niisdheen kastuumay saabuuntii waxaasayto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta bayna siiyay saabuun iyo tumboon iyo suwaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa waa magacayga Felix Ismaaciil Maxamed. Waxaan mahadcelinayaa hay'adda Soomaali Bantu National.
Ninisiyan waa ku farxanahay.
Maanta noloshan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anoo ah class 3, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Anigu ay arday oo class 2 aya maylan qaybiyay buumo, maris iyo jambooni. Dadka ninsadiyo mahadsan maadaama oradayna qarsadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu magacay Luul Cabdul Xuseen Maxbuub lidhehe. Ka faraxsiina maanta wixii Ilaahay nuusa qornisi ka faraxsiina maadaama
Kastuumay saabuun.
May
Saabuun iyo kastuumay jambooni dhamay afsaad.
Inka dambeyntii ay hadallo dhinacyo badan taawadaayan kusoo jeediyey goobta madaxa iskuulka Nasiib Buundo Primary School, ahna wakiilka hay-adda Somali Bantu National Development Organization oonso wakiilatii qalabkan in uusa deersiyo ardayda dhigadoyta iskuulka Nasiib Buundo Primary School, Mudane Xasan Caamir Xuseen. Hadaloojana may ka mid ahaayana.
Salaaman qoladii hay-addan oo Somali Bantu National Development Organization oo kaalmada sandhiibtii macnaha dugsiga Nasiib Bundo Primary School ardaydiyo kuwa qaangaarka ahaayena. Horta walyaalihii isinsa dhiibtana maalintan si fayla ayaa la bixiyey. Wal hadda macnaha dhibka kooyo, macnaha muranka kooyona ma jirayne, laakiin mar kastaba maysin sheegaan, mar kasta haddii isin walsa dirtoona, haddii isin aragtoona macnaha sheygii marka walyar dahmaan isin aragtoona boorarkii oo meelahan kombiyuutaraadka lagu suubiya, macnaha meelahan Kismaayo gudaja ariiri waaye. Hadda may waaye kan suubisya shileentis 4 beri iyo 5 beri ka mashquulsanayni, isagna may noo sugaytana markii lacagta ninsa dirtoona in si degdeg ah siinsiino, laakiin may noo hakii kastoo macnaha boorarkaanay ku suubis iyo boorkii hadda isin aragaasana gacan iyo lagu suubiya, hataa mishin maaha, mishinka $150 waaye, awood waayne marka inaan ku suubino. Marka kanaasa qaadani, marka boorkaanayto $40 ayaa marka ayaa qaadani. Intaasa macnaha kastoo hoolshayna kastoo dib inka dhiiti. Midda kale may waaye walyaalaha markii isin macnaha sadirtoona hadallo badan oo gadaal la kasadira oo fidnada dadka dadyaal badan oo macnaha oo ununa noo dhaladeen haddana fidna sheegayona ee jira, taasna ina ratoona ma aha. Marka may suubiyaasana walyar badan ayaa macnaha may suubiyaasana ka fikira. Marka walyaalihii una hakani tan kuwaad may ahayti ardaydii oo fasax ka maqanaayena, roob badan oo magaalada ka dhiyo, macnaha hataa ilmo qaar oo haddaan kuwi karayna qaar ka mid ah hataa may calaawadiyo hadda dirniyo qof kale aan ka dhiibni. Marka saas ayaa jiraayte. Marka hadda may waaye macnaha si nadiif eh iyo hadda ilmo on siiniyo aad iyo aad aan faraxsanaayena, waana in sheegni macnaha hay-addan nasidinta Somali Bantu National Development Organization ina saqiibtina in sheegni. Marka aad iyo aadna masinka mahadnageena. Qoraalkii mayna qoradeena na kan isin aragoytana waaka macnaha hadda qoraalka noocan waaye walyaalihii iyo ardayda dhaheena. Marka iskuulka calaamadisna waato marka Nasiib Bundo Primary School aad iyo aadan ka mahadsanteena. Marka may weelaseena dadkiisi dhaladeena dad fidnaala way ka taxdara walyaalaha isin diraasano markii usul processka ka maqanya intii wali shay kale sadirne dada jire macnaha walyaalaha xun sadiraayano dhahaayona hata lacaami saan la weeli kan la weeli ununa may rabna sidii adduunyada hadda macnaha oo laska kasaw caalamka markii wala sadiro waxaa waaye qofkii sadiri ama hay-adda iyo fadoyna markasta ina meynaan ku muujino. Marka qaabkiisan dayna intaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Caamir Xuseen, Kismaayo.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.